Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Dal ka mida Asia ayaa haatan waxa uu la daala dhacayaa sicir barar baahsani oo halkaasi ka jira, taas oo sababtay in dhalinyarada halkaas ay keliyahooda iyo xubnahooda jirka ay iibiyaan. Soo dhowaada daawadayaal. Iibinta keliyaha iyo xubnaha jirka ayaa ku badan dadka ku nool dalka Iiraan. Taa waxaa u dheer sababo la xiriira inuu halkaasi ku badan yahay sicir barar iyo dhaqaale darri halkaas ay ka jirto. Dadka u badan inay iibiyaan jirkooda waxaa u badan dhalinyaro. Dadka ka ganacsanayana waxa ay jecel yihiin dhalinyarada. Taas beddelkeedana waxa ay sheegeen in dadka dhalinyarada ah iyo kuwa isticmaala jimicsiga iyo ciyaartooyda ay tahay kuwa ugu muhiimsan ee jirkoodu uu yahay mid wanaagsan. Taas ayaana keentay in dhalinyarada ay haatan bilaabaan inay iibiyaan jirkooda, gaar ahaan keliyahooda. Intaa waxaa dheer, dadka ku howlan ka ganacsiga xubnahan jirkan ayaa ku tartamaya xubnaha ay bixiyaan ciyaartooyda iyo kuwa caafimaadka jirkoodu wanaagsan yahay. Maamulaha ururka cudurrada keliyaha ee gobolka Kramish, Hausen Balgri, ayaa arrintan ku qiimeeyey: keliyuhu waxay u dhexeeyaan qiimahoodu 3500 ilaa 4000, laakiin aad ayuu ugu qaalisan yahay marka la joogo magaalooyinka waaweyn. Wiil 16 jir ah oo lagu magacaabo Xamiid ayaa u sheegay warbaahinta inuu diyaar u yahay inuu iibiyo qaar ka mid a xubnaha jirkiisa, qiimo jaban uu ku iibiyo, maadaama dhaqaale darri ay soo wajahday isaga iyo qoyskiisaba. Waxa uu sheegay inuu dhammaystay dhammaan baaritaanadii loo baahnaa, islamarkaana uu helay ogolaansho waalidkiis. Ururada caafimaadka ayaa haatan ka digaya in dhaqaale la'aan uu kusii baaho dalka Iiraan ay sababi karto in dhalinyarada da'da yar inay iibiyaan xubnaha jirkooda. Haddaba daawade, aragtidaadu maxay kula tahay? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.